Maanta oo ay taariikhdu tahay 30 bishii tobanaad 2024-ka, waxaan fursad u yeelanay inaan xilka u kala wareejino wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda batroolka iyo macdanta, mashruuc iyo oo xilka uu kala wareegay wasiiru dowlaha cusub Buraale. Buraale, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan wasaaradda kugu soo dhaweeyo. Aad baan ugu faraxsanahay booskaas oo muddo banaanaa in maanta la buuxiyey. Buraale wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii korjoogteynta ku lahaa wasaaradda, guddiga kheyraadka ayuu ka mid ahaa. Wada shaqeyn hore ayaana soo dhex martay. Maantana runtii waa soo dhaweynaa in isagii oo korjoogteynta guddigaas ka tirsanaa inuu maanta halkan yimaado, isagoo weliba wasaaradda waxyaabo badan ka og. Marka waxaan isleeyahay dee hadda wixii ka dambeeya guddigaas markay noo yeeraan, ninka wasaaradda masali doono oo aadi doono oo hor fadhiisan doono oo su-aalahooda ka jawaabi doono inuu wasiiru dowlaha uu noo noqdaan rajaynaa. Waa maalin yani farxad leh runtii. Dee wasiir, xilkaa lagugu wareejiyeyna dee waa mas-uuliyad. Mas-uuliyaddana waxaa la rabaa in sidii naloo faray in looga baxo, in looga soo baxaa la rabaa. Mas-uuliyad wax dheedheela ma aha. Waa in sidii uu yacni loo dhaartay in looga soo baxaa la rabaa. Shaqaalahaas iyo wasaaraddu qeybo badan bay leedahay. Meeshii adiga markaas lagu geeyo oo lagu yiraahdo meeshaas ayaan rabnaa inaad wax ka qabato, inaad yacni si saxa aada uga soo baxdo. Waa kusoo dhaweyneynaa shaqaalaha. Shaqaale runtii aada u wanaagsan oo muddo aan la soo shaqeynayo waaye, hawshoodana garanayo. Adigana waxaa lagaa rabaa wixii taakuleyna, wixii support ah, wixii taageero ah inaad yacni dhinacaaga ka geysato. Intaasaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.